Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay ku doorteen nabadoonka guud ee beeshaasi. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahana, haween ayaa nabadoon Cabdi Cali Xasan Bootaan waxay u doorteen inuu noqdo nabadoonka guud ee beelweynta Jidle. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay waxgaradka beesha Jidle iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahana, waxayna dhammaan isku raaceen in Cabdi Cali Xasan Bootaan uu noqdo nabadoonka guud ee beelweynta Jidle. Odayaal, dhalinyaro oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyay nabadoonka, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay in beesha Jidle intay uusu imaado ay istusto in ay doorato nabadoon guud oo beesha ay leedahay. Waa farxad weyn. Meeshaan Jidle waa fadhiyaa, weytaan iyo muduraacada waa u dhan yahay. Nabadoonka beesha aan dooranay ee aan rabno inuu qabiilkii uu dhaqo, wixii qabiilka ka maqan oo baadi goobo, wixii nagu maqanna uu naga soo baadi goobo, yaan maanta aan dooranay. Cabdi Cali Xasan Bootaan yaan u caleemo saarnay maanta inuu noqdo nabadoonkii Jidle. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin sidii loo soo ajiibay fadhigan in nabadoonka sidan u doorayna loola shaqeeyo.
Jidle maanta waxaa isku meeshaan inuu doorto doon la yidhaahdo nabadoon anfaco dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Anoo ah nabadoonka Mudraacde, curadka Jidle ah, yaa lagu soo dhaweey, waa mahadsan yihiin. Qabiilaadka waxaan la rabaa ilad ilaah yidhaha nin dhaqo oo sabro oo dadka su keeno oo macnaha ninka la doorta loo baahan yahay. Laakiin hadday noqoto ninka hebel uu iska dooray yaan ka dhiganaa xoogoo nin jeclaysi waa laga fiican yahay. Ilaah yidhaahdo Jidle maxaan ka jecelnahay nin na dhaqo, isku duwo, uus Ilaahay ka soo saaray ka baryaa. Yaan maanta oon isugu maanan dooran doonaa. Intaan kulley waa laga heli doonaa Ilaah yidhaahdo nin isku soo dhaweeyo, isku dhaqo.
Oo runtii maanta beesha Jidle isugu timid ayadoo ku dooranayso nabadoonkii dhaqi lahaa, waa arrin runtii aada loogu farxo waaye, maxaa yeelay ummad waxay u baahan tahay qof mas-uul ah oo mas-uuliyadda qaadi kara. Waxaan leenahay marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiin inta maanta halkaan timid, ayadoo ujeedka uu yahay inay doortaan nabadoon ummadda dhaqa, magaca Jidle dhaqa, weydaanii mudraacda hadday yihiin. Waxaan leenahay maanta Ilaah idin haraysiiyey furihii. Nabadoonkana waxaan kula dardaarmayaa isagana in mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay inuu u guto si maaragtay daacad ah, maxaa yeelay qofka mas-uulka ah waxaa wax laga weydiinayaa mas-uuliyaddaas. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Marka isagana waxaan leenahay Allah u fududeeyo. Meeshaan maanta waa loo dhan yahay, wax ka maqan male Jidle.
Waxaan meeshaan iskugu imaadnay annagu waa beesha Jidle. Waxaan iskugu imaadnay nabadoon beesha Jidla inaan ku dooranno gobolka Hiiraan, degmada aan degannahay, inaan beesha Jidle aan ku dooranno nabad.
Nabadoon Cabdi Cali Xasan Bootaan oo ah nabadoonka guud ee beesha Jidle ayaa ballan qaaday in xilka si cadaalada uga shaqay doono, waxaana odayaashii waxgaradka beesha Jidle ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Salaan kadib, waxaan u malaynaa meeshaan magaca Jidle maanta iskugu yimid waxay ii xil saareen waa arrin aad u culayskeeda leh. Arrintan oo kale qofka loo xil saaro laba maadoon buu mid noqdaa: inuu ku cadaab gala iyo inuu ku janno galo, labadaasoo mid noqdaa. Horta marka koobaad kii ku janno galaya Allah iga dhigo. Marka labaad waxaan leeyahay shimbir baa la'aan ma buubo, shimbir baa la'aan ma buubo. Waxaan idinka codsanayaa si aad ii xil saarteen baalashii aan ku shaqayn lahay inaad idinka ii noqotaan oo aad i garab gashaan oo mataqaanaa wixii aan ku khaldanahay iyo wixii aan ku samahay labadaba liigu garab galo. Waa qodob. Qodobka kale waxaan ballan qaadayaa, Soomaalidu waxay tiraa far keliix fool ma dhaqdo. Xilka lay saare sidaan ku gudan lahaa beesha Jidle laf kasta oo ka mid ah guddi ila shaqaysa inaan ka soo qabsado.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.